Maalinta ugu horreysay xukunka uu la wareegaya madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump oo ku beegan 20-ka bisha ayaa waxyaabaha la ogyahay inuu fulin doono waxaa ka mid ah inuu xidhi doono xuduudda koonfureed, isla markaasina uu masaafurin doono tiradii ugu badnayd ee dad muhaajiriina, hase ahaatee isagu uu yaqaano dembiilayaal ku sugan carrada Maraykanka. Master Trump waxa wacad uu ku maray inuu samayn doono masaafurintii ugu weyneyd ebed ee taariikhda Maraykanka, waxaana la beegsanayaa 11 milyan oo qof oo sharci darre ku jooga dalkaasi, iyadoo lagu dhawaaqi doono xaalad degdeg ah oo la adeegsan karo xataa milatariga. Tallaabada kale labaad ee uu qaadi doonaa waxa weeye inuu soo celin doono in wadamo muslimiina dadkooda uu ka mamnuuco inay soo galaan Maraykanka. Dalalkaasi hadda la magac dhabay waxaa ka mid ah Suuriya, Liibiya, Yemen iyo Suudaan, waxaana wadamadani ay ka mid ahaayeen kuwii muddaxileedkii hore Trump ee 2017 2021 xayiraadda socdaalka lagu soo rogay, hase ahaatee waxaa ka qaaday madaxweynaha xilka ka degaya Joe Biden. Arrinta saddexaadna waxa weeye in Trump wax ka bedel uu ku samayn doono qaabka qofku uu u heli karo dhalashada Maraykanka, iyadoo la sheegay in la adkayn doono, inkastoo faahfaahin dheeraada aan la bixin. Qodobka afraadna waxa weeye in maalinta ugu horreysa ee xafiiska uu galo uu soo afjari doono dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine ee soconaya muddada ku dhow 3da sano, waana waxa uu ku guulaysan karo maadaama uu dhiirigelin uu ka helay inuu soo afjaro colaadii ka soconaysay Gaza ee u dhexaysay Israel iyo Xamaas. Qodobka shanaad ayaa isna inuu cashuuro uu ku soo rogi doono badeecadaha ka yimaada wadamada kale, isagoo bartilmaameedsan doona Shiinaha, Canada, Mexico iyo wadamada midowda reer Yurub. Arrinta lixaad ee uu fulin doono maalintiisa ugu horreysa xafiiska iyana waxa weeye inuu cafin doono dadkii isaga u mudaharaadayay ee la xidhay 6dii January ee sanadkii 2021-kii, markaasoo muran uu geliyey natiijada doorashadii lagaga guulaystay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.